Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xiisada u dhexeysa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo cirka isku shareedhay kadib markii madaxweyne Ciro uu dib ugu soo celiyey xisbiga Wadani qaar ka mid a siyaasiyiintii horey looga ceeriyey xisbigaas. Haddaba midkee ayaa ku adkaan doona xisbiga Wadani? Tallaabo ceynkee ah ayuu qaadi doonaa guddoomiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xasan oo isagu maalmihii u dambeeyaba kulamadii ugu xooganaa ka waday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland? Xogtii ugu dambeysay kulan xasaasiya oo waqti xaadirkan madaxtooyada Somaliland uga socda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga ka ah. Haddaba maxaa diiradda lagu saaraya, muxuuse yahay ujeedka kulankaasi, iyada oo la rumaysan yahay in xisbiga Kaah uu si weyn uga carooday tallaabadii dhowaan xisbiga Wadani uu qaaday? Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ee xisbigaasi ay ku dhawaaqayaan? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo banaanka soo dhigay khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka Laascanood, xilli maalmihii u dambeeyaba ay sii xoogeysanayeen tallaabooyinada kala duwan ee arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno xiisada u dhexeysa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku saabsan xisbiga Wadani ayaa cirka isku shareertay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dib ugu soo celiyey xisbigaas siyaasiyiin gaaraya ilaa iyo lix siyaasi oo kamid ahaa xisbiga, hase yeeshee khilaaf soo kala dhexgalay guddoomiyaha aawadeed xisbiga looga saaray. Maalmo ka hor kulan ay yeesheen guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu kusoo ilaaday isfaham waa kadib markii Ciro uu ku adkaystay in siyaasiyiintii xisbigaasi laga ceeriyey uu dib ugu soo celinayo. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ku addacoonaya in siyaasiyiintaasi ay qaadeen tallaabooyino aan munaasab ahayn, islamarkaana ay bilaabeen qorshe ah in ay si weyn uga dhex shaqeeyaan mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay haddii tallaabadaasi la qaado in gebi ahaanba aysan suuragal ahayn, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa si weyn u xaqiijinaya in madaxweynaha la doortay ee Somaliland uu si rasmi ah u shaaciyey Xirsi Xaaji Xasan inuu yahay ninka sida weyn ay uga sheeganayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland, waxaana uu tilmaamay in go-aan rasmiya uu ka qaadanayo. Xiisadan ayaa la tilmaamay in si weyn looga dhex hadalhayo guud ahaanba siyaasiyiinta dhexdooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna si weyn ay dhinacyadu halkaasi ugu muujinayeen. Siyaasiyiintii ugu muhiimsaneed ayaa dhowaan waxa ay si weyn looga ceriyay xisbiga Wadani. Qaarkood ayaa la sheegay in qaabeeleed ahaan loo beegsaday sida iyagu ay tibaaxeen, halka kuwa kalena khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani looga saaray guud ahaanba xisbigaasi. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ahayd mid muujinaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay tallaabooyinada dardarta leh ee xisbiga Wadani uu qaadayo iyo go-aanada xasaasiga ah ee xisbigaasi kasoo baxaya. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay tilmaameen in arrimahaasi oo idilba ay tilmaamayaan kuwa muujinaya xaaladaha halkaasi ka jira, iyadoo marka la eegana ay siyaasiyiinta xisbiga Wadani laba garab u kala baxeen: garab taabacsan madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo garab taabacsan guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la sheegay in isagana uu saameyn ku leeyahay xisbigaasi. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba ay sii xoogeysanayeen khilaafkan xisbigan soo kala dhexgalay, iyadoo marka la eego kulamadii ugu xooganaa magaalada Hargeysa ay ka socdaan. Inta badan waxaa la tilmaamayaa in odayaashii dhaqan ee horeyba u taageeray xisbiga Wadani in haatan ay ka shalaynayaan, iyagoo qaarkoodna sheegay in marka loo eego taageeradoodii ay ku khasaareen, maadaama waqti xaadirkan kulamadoodii loo diiday in ay u gudbaan madaxweynaha la doortay, iyada oo ilaa iyo haddaba aan xilka lagu wareejin.
Waxay sheegeen haddii xilka lagu wareejiyo muxuu noqon karaa, iyada oo aan xilka haatan lagu wareejin ayuu diiday kulamadeena, ayay yiraahdeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee horey qeyb uga ahaa ololihii doorashada ee lagu dhisayay xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbigaasi. Inta badan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa la tilmaamay in arrintaasi cabashadii ugu xooganeed ay ka muujinayaan. Qaarkood ayaa tilmaamaya in tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqaya ay yihiin kuwa muujinaya xaaladaha muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka jiray iyo go'aanada halkaasi looga dhawaaqayo. Guud ahaanba marka la eego, waxa ay tallaabadani siyaasiyiinta ku sifeeyeen inay tahay mid waqti xaadirkan aada loo hadalhayo, iyadoo culayskii ugu xooganaana madaxweynaha la doortay uu saaran yahay, maadaama durba siyaasiyiintu ay u jeedinayaan eedo kulkulul, qaarkoodna ay tilmaamayaan in uu qaaday dhaba qardajeexa oo aan habbooneyn in uu qaado. Marka la eego khilaafyada xisbiga dhexdiisa ka jira, culeysyada xooggan ee xisbigaasi saaran iyo go'aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyey halkaasi looga dhawaaqayay ayaa dhammaantoodba waxa ay ka dhigan yihiin kuwa isa soo tarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, si weynna halkaasi looga hadalhayay. Inta badan siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ayaa dhammaantoodba waxa ay si weyn u shaacinayaan in muhiim ay tahay in hogaamiyaha xisbigaas iyo musharaxii dhowaan la doortay ee Somalilandna labadooduba looga baahan yahay inay caddeeyaan mowqifkooda, islamarkaana ay meesha ka saaraan waxyaabaha madmadowga ah ee ku wajahan iyaga dhexdooda. Iyada oo maalmihii u dambeeyaba aada loo hadalhayay xubnaha xilalka laga qaadayo kuwa cusub ee la magacaabayo, ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi ay si weyn dhinacyadu ugu eedeynayeen marka loo eego waxyaabaha dibadda usoo baxaya ee xisbiga gudihiisa ku wajahan, iyada oo la rumaysan yahay in tallaabooyino kala duwan oo isa soo taraya halkaasi si weyn maalmihii u dambeeyaba looga dhawaaqayay. Dhanka kale, Madaxweyne Biixi ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga ka ah siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo siyaasiyiin kale oo rugcadaayaal ah. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray isbahaysiga cusub ee xisbiyada Kaah iyo Kulmiye oo kasoo horjeeda xisbiga Wadani ee talada dalka la wareegaya. Siyaasiyiintan ayaa lagu wadaa in isbahaysi weyn ay samaystaan, inkastoo maalmo ka hor Madaxweyne Biixi uu sheegay inuu noqonayo mucaarid wax toosinaya oo la shaqeynaya xukuumadda, islamarkaana marnaba aanan qaadan doonin waxyaabaha dhibaatada ku noqon karaa qarannimada Somaliland iyo waxyaabaha sida weyn wax loogu dhimayo jiritaankeeda. Waxaase xusid mudan in labadan xisbi ay yihiin kuwo waaweyn oo saameyn xoogan ku leh guud ahaanba siyaasadda Somaliland marka loo eego siyaasiyiinta ka midka ah iyo qaabjihaynta siyaasadooda. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay daafurka wararka intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Hee nabad gelyo.